Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteed waa idin salaamay mar kale iyo muuqaal kale cusub. Isla meeshii lee waaye aan hadda kusoo duubay videogii hore. Waa arkaysaan, maasha Allah, alaabtii aan idin maaragta idin duubayay. Gacmihi markaan ka dhaqay sidii maasha u nuuraayaan, maasha Allah. Suulka ha loo badiyo hadduu Alla idmo. Waxaa noo wadaa kale, insha Allah, hadduu Ilaahay idmo. Haddii aad dareento caajis iyo xanuun, maxaa kula habboon inaad sameyso ama maxaa kula gudboon inaad sameyso? Kan loo cararo waa Allah subxaana watacaala. Waxaa kula gudboon inaad sameyso kan inaad usoo cararto, soo weyse qaadato, kitaabkaaga soo qabsato, aada maaragtay inta aqrido, isku tufto, tiraahdo, aad saas u mariso. Wallaahi waxaad ka faa-iideysaa hadduu Ilaah maaragta ku waafajiyo wanaag iyo caafimaad iyo nashaad iyo fircooniya aada maaragta ka faa-iideysaa. Qur-aanka mar walbaad aqrido ood isku daweyso, waxaa ka heleysaa caafimaad aada u fara badan iyo fircooni ayaad ka heleysaa. Marka walaalahay, waxaad leeyahay meel walbood joogtaan ka faa-iideysta hadduu Ilaahay idmo, oo yaysa idinka noqonin dee wax la maqlay oo laga tegaya noqonin. Kan waa midka maaragtay qofkii u carara oo laasima wax walba oo xumaan ah Ilaahay uu ka dheereynaayo, wax walba oo fakriga Ilaahay uu ka dheereynaayo, murugo walba iyo dhib kastoo ku haysta kan Ilaahay maarata aad u cararto oo Ilaahay kaa wadaayo. Kan ka dhiga walaalkaaga rumaad, miciinka aad maaragta ku badbaado oo wax walba aad ka raadiso isaga ka dhigo, isaga ka dhigo. Intaad u carari lahayd khuraafaad iyo waxaan wanaagsanayn iyo wax runaantii aan fiicnayn. Dadka qaar waxay aaminsan yihiin haddii maaragtay ay xanuunsadaan ama haddii wax ay si ka noqdaan in wax kale lagu caafimaado. Hadda ka hor qiso yaroo anigii soo martay waxaa jirtay dad aan deris ahayn oo xilli maaragtay aan wadankeena joognay aan wada deganay ayaa waxaa jirtay gabar, gabdho xooga aan aada isugu dhadhowin markaas, yacni derisna aan ahayn, ayaa waxaa jirtay gabar kamida unbaa xanuunsata, dhabarka ayaa xanuunaya, waxay dareemeysaa mar walba way dilantaa. Saas awgeed waxay aaminsan tahay waxyaabo kale inay hayaan. Haddii aad aaminto wixii aada aaminto, run ahaantii horta way kugu dhacayaan ama way ku helayaan. Gabadhaa mar walba way dilantaa oo dilankeeda ayaa fara badan. Waxyaabo oo laga shishido iyo sida maaragtay shaydaanka miya mise jinniga oo waxbaa la siinaa la yiraahdo, wax saasay aaminsan tahay. Dhabarka hadduu xanuuno ama ay dilanto, waxay leedahay wixii inaan iska bixiyo oo yacni aan wax siiyo ayay rabaan, saas awgeed waxaan la xanuunsanahay waa waxaas. Ani marka waxaasoo dhan lama socon. Gabadh inay dilanto oo ilmo aysan haysan waa ogaa, laakiin ma dareensani. Maalinkii dambe ayaan ta meel aado soo laabtay. Waxaan guriga kusoo noqday gabadh iyada la dhalatay oo walaasheed ah oo qaxwo karinaysa oo diyaarinaysa maaragtay. Saas awgeed gabadhii waxaan arkay qaxwo diyaarinaysa. Waxay kaloo gabadhaas diyaarinaysay xalwo, waxay diyaarinaysay malaay, maaragtay timir. Markaasaan ku yidhi, bismillah, waxaan u diyaarinaysaa maanta? Dadaa noo imaana ayay tiri. Waxaan idhi, dadka isku cunaaya xalwo iyo timir iyo malaay waaba dad cajiib, dadkaas maxaa waaye? Marka dadaa noo imaana ayay tiri. Anigu dee wax maba aanay aqoon qaabkaas iyo waxaas, adeegan iska doontay, waa soo laabtay. Waxaan soo noqday gurigii oo foox haddaad garanaysaan saas uu leeyahay. Anaga marka gabadhan wax iska shidayso iyo gabadha walaasheeda iyo wax dhan isku qeybaan deganahay. Albaabkee blukanyakeedana waa kanaa. Gurigii dhan waxaa arka saasa waxaa dhahaya qiic fooxa socda. Waa yaab anigii. Gabadhana gabadhaan runaantii xoogaa saaxiibo nahay oo markaas maaragta aan shaaha wada cabno oo la wada sheekaysto oo asxaab aan hayaan aan ahayno, kama aanan maaragtay aadna uguma xishoo jirin. Adeegii aan dhigtay gurigii unbaan waxaan usoo furay qolkeedii. Maxaaba waxaa maanta aa sameynaysin gurigii dhan qiic? Gurigii baan dalaq halma soo iri. Hal mar markaan gurigii soo galay ayaa waxaan usoo galay halkaas dab hal baca lagu fidshay, saas bacweyn loo fidshay ayaa wax alla wixii haddaayaan arkay saas loogu safay, saasaa loogu safay.
Timirtii, xalwadii oo isku dhex jira, malaaygii oo malaay duban ah, maaragtay qaxwo, raqay biyihiis oo maaragtay lasoo miiray oo kale, wixii meesha lasoo safay. Waxaan u soo galay gabadhiioo dharkii dhan intay dhigatay, bahal kii fooxa lagu shidaayay oo meeshaan u yaallo, gorad bisay gashan tahay, qolkeedii ku jirtaa, wax dhiba ma lahan. Tii walaasheedna way ag fadhisaa. Aadaan tou naxay oo qaracmay ayay igu tiri, "Soo gal, soo gal," aliya, "guriga kama noqon karti, soo gal." Aniga intaan isku naxay, waxyaabaha dadka jinijiniga qabaan aadaan uga cabsadaa, aadaan u naxay, aan halkaas meel hulluuqa sas u fadhiista, waa fiirina. Marka maamooyin kale guriga nala degan oo guriga ayaga weliba maamadii guriga iska laheyd, maamo kaloo dhalatay guriga nala degan, Allah naxariista, mid waa dhimatay. Wixii bay dareemeenoo fooxiya usoo carfay iyagoo saas leh. Maamadii kale oo maamad guri degan la dhalatay leh, guri la dhalatay oo foox la raadinaya, guriga dalaq soo dheheen, "Fadhiista," layidhi, "fadhiista." Anigii hadalkii ay igu dhegay, gabadha intaas sana dhowr sano isla deganayn, wax iyadoo hadda kuwa sameynay maan arkin, balse waxaan aamin arki jiray mar walba inay tiraahdo waxbaa i hayo, xanuun ay haaya. Saa awgeed yacni ma aaminsanan inuu xanuunku yahay wax kitaabka Ilaahay lagu caafin karo ama Ilaahay caafinaayo, yacni wax kale la aaminsan yahay dadka. Waxaan ka hadlayaa macnaha dadku siday u aaminsan yihiin in waxyaabo kale la waxay kitaabka Ilaahay in lagu caafimaad aysan aaminsanayn. Dadka waa fadhiisteen, gabadhi wixii bay isku qiiqiicisay, wixii bay isku qiiqicisay, wixii isku qiiqiicisay, saanay qiici isku dhadhahday. Markay qiici wixii cabbaa isku shishiday inbay tiri, "Fasax, waxa dhan fasax waay." Ilaa waxa meeshan goglanba waa wax jinni iyo shaydaan loo kariyey ama loo soo dhiga meesha. Aniga aadaan u naxay, subxaan Allah. Waxaan go-aansada waxaasna afkayga gelin. Maamooyin kale, maamooyin maasha Allah akhtaray ahaayeen ruuxadooda, dabkii bay soo qabsadeenoo geedo iyo waxbaa lagu shushubayoo wixii baa lala hadhadlayoo maaragtay de gabadha caafimaadkeeda waxawaa xanuunkiina la arkay ee caafimaadkeeda ha la arko, caafimaadkiina ha la arko, waxaanoo dhan adinkaa laydiin kariyey oo meesha laydiin soo dhigay. Hadda waa kaasaa gabadhii ayadu wixii maba aysan cunini, yacni intaasayba ku caafimaaday inay waxaan meesha soo dhigtay oo dadkan ay aaminsan tahay inay waxaan ku ay rabaan. Yacni wixii dadaas ka cunay oo shaydaanka iyo jinnigii la siiyo la sheegay maba uusan cunin, laakiin de waa xoolo qof aan Ilaahay ahayn loo baxshay oo yacni in caafimaad laga helo ama lagu raysto saas awgeed loo bixiyo waaye. Aadan u naxa aniga, waxaan idhi afkayga ma gelinaayo. Maamooyinka waa lagu qoslaa, waxaa la yiri, "Waa Maryo weyne, waxay ogtaa ma lahan, iska cuna." Markaasaa biyihii la cabay oo qaxwadii la cabay oo wixii isku jarnay la cunay, oo waxaan ku yidhi maasha Allah, meeshii nimcad fashuuq uga dhaca dadkii. Gabadhii ayaa caawad, waxaan ku yidhi, "Walaale, jini waxu karina, adiga Ilaahay ma aaminsanid miya? Jini insi Ilaahay abuurtay," tiri. Waa sax, Ilaahay abuurtay jini insi, laakiin in jinni wax la siiyo intee ku taallaa? Weliba markaas waxa weeyaan maaragtay faham weyn ma aan lahayn, laakiin waan ogay inaan jinni wax la siiyasan banaanayn. Maya, tiri, jinni insi Ilaahay baa abuurtay, waa simanahay. Waxa waaye haddii maaragta dhaqan aad u leedahana waa wax iska caadiyo, mar walba ku qaban karaan, waa saas. Marka dee dadku hadday aaminsanaan lahaayeen kan oo xanuunkii yimaada iyo wixii yimaada kan loola carari lahaa, kan miciin laga dhiga lahaa, halkaa bogaanta lagu qabsado la dhihi lahaa, "Ilaahayow caafi oo qalbiga caafimaad iyo geli oo waswaaskayga bi'i oo maaragtay stresska iyo waxyaabaha aan tabana Ilaahay iga tir," haddii la dhihi lahaa oo xilli walba inta la akhristo, maasha Allah, waa la liibaani lahaa, walaa lama khasaareen, waa la liibaani lahaa. Laakiin haddaaba aaminsan tahay xanuunkaaga inuu wax kale yahay, in haddii wax hadda ka hor lagaa bixi jiray kugu soo kaceen aada islahayn kitaabkan, xataa haddii aad aqoon la-aan iyo maaragtay jaahilnimo wax sada ka hor u gashay ee aad dareento in wixii aad dooneyso, waa inaad iska goyda, waa inaad kitaabka Ilaahay aamintaa, waa inaad asaga maaragtay miciin ka dhigataa, waa inaad u carartaa oo tiraa, "Ilaah kalaamkaaga u caafi." Imise qofa kalaamka Ilaahay ku caafimaaday? Imise qofooda intay laasimatay yaa qur-aanka Ilaahay ku caafimaaday, biyaha inta ku tufatay cabte ku raysatay? Marka walaalahayga, meel walbaan ku noolnahay waan joogno, Ilaahay subxaana watacaala aan ka cabsano, aan isaga aamino, baahideenna iyo dhibkeenna iyo rafaadka aan maaragta tirsanayna asaga ula cararno. Yaanaan maaragta ahaanin dad juhalo ah xilli walba oo maalin walba yacni ku dadaala inay maaragta wax Ilaahay usan raalli ka ahayn ku dhaqmaan. Ma fahanteen? Aan ku dadaalna inaan Ilaahay si saxa u rumayno oo kitaabkiisa aan qalbiga ku qabsano, saaxiibkood ka dhigano. Wallaahi qofka kan saaxiib ka dhigta, yacni Ilaahay subxaana watacaala wuxuu u diyaarsagaa garanaya, wuxuu Ilaahay u diyaarsagaa garanaya qofkii kan fahma kuna dhaqma. Muhiimaddu maaha inaad inta barabnaas ka bilowdo Baqara ku geyso xifdido, yani laakiin waxay haddaad ku dhaqanto, in yar haddaad inta ka fahanta micnihiisa aad ku dhaqanto, Ilaahay wuu kugu sharfayaa waana kugu liibaanayaa. Ahlu Qur-aan haddaad noqoto, Ilaahay maalinta maaragta la qatan yahay ee la qaawan yahay ee camalkaagii ku hortaagan yahay wuu kuu doodayaa. Suuratulbaqara iyo Suuratul Cimraan u horeysa ayaa imaana, markaasi kuu doodayaan. Kuwa Qur-aanka u doodana dee waa qof Ilaahay u naxariisto, Ilaahay nimcadiisa haleelay. Waxaa la leeyahay jannada gal, Qur-aanka bilaaw, meeshaad ku degto qur-aankaaga dhammaado, macnaha aad ku dhammaydo ayaa makaankaaga ah. Nasiib badnaa, maasha Allah, qofka Ilaahay Qur-aanka uu sida loo kala dhigdhigo iyo sida loo qurxiyo iyo sida loo jijiido iyo sida maasha Allah intuu Ilaahay u baray ku raaxaystay, iska socdo, intuu birnaas ka bilaabo fansurnaa cala qowmi alkaafiriin ku geeyey, intuu dega intee Ilaahay ba garanaya. Marka walaalahayga, aan dhaqan kan ka dhigano diin, maaragtay dhaqan iyo diin yani horta isku mid ma, laakiin diin aan ka dhigano kan oo aan maaragtay si wanaagsan u caabudno. Gabadhaas waxay iska qiicinaysa ee kitaabka Ilaahay intay Qur-aan waxaas ay bixinaysa, intay dhowr wadaad siido Qur-aan la saaray, intay aaminsanaan lahayd dhaqan ahaana waxay u aaminsanayd in waxaan haddii wax la siiyo ama la shidshido aada caafimaadayso, caafimaad darada ku heesa iyaga ay tahay, dilanka iyo owlaad la-aanta heesa ay iyaga tahay, oo mar walba iyaga ay dhibayaan maadaama ay wixii lasii jira rabaan. Haddaad aaminsanta waa dhibaato, waa dhaqan aan wanaagsanayn. Kan aan ku dhaqano insha Allah, isagaan caafimaad iyo wax walba ka helaynaa. Marka walaahi waxaad leeyahay meel bood joogtaan, doornimo wanaagsan insha Allah hadduu Ilaahay idmo. Wixii wanaagsan oo aan arko na anfacaya iyo maaragtay qisooyinkeena oo isu soo dhex dara hadduu Ilaahay idmo. Qisooyinku waxay u baahan yihiin xilli walba maaragtay in la xifdiyo oo maaragtay si wanaagsan maaragtay oo qofka wax ugu bedeli karto loo soo xifdiyo. Markaan arko waxyaabo kaloo wanaagsan oo na anfacaya ama wax naga bedela ama aan u baahanahana, naga hagran maayo insha Allah hadduu Ilaahay idmo. Waa noo soo dhexgelin doonaa biidni Illaah. Qiso oo keliya in lasoo fadhaayo meesha maahan, waayo qisooyinku iyagu markaa hooyo tahay mashquulkaagu fara badan yahay, wax iska sheeg sheega ma ahan. Qiso qof leeyad kama soo qaadan kartid. Qisada aad adigu maaragtay keensanayso waxay rabtaan, waxaa la rabaa inay tahay qiso sax ah oon been ahayn oo haddana qofka wax ka bedeleysa, wax iska sheega lahaan qof wax ka bedeleysa, wax ku siyaadinaysa. Isagoo qofkaa murugsan hadduu maaragto maanta qisadaas uu dhageysto oo kale ay wax ka bedeleysaa la rabaa oo wanaagsan. Saas awgeed walaalahay waxaan leeyahay meel buu joogtaan, like iyo share, comment ha iga baqaylinina, comment wanaagsan oon dhaleecayn dhaliil fara badan lahayn ha laydinka helo insha Allah hadduu Ilaahay idmo. Meel walba joogtaan dee duhurnimo wanaagsan idin leeyahay. Kan aan ka dhigano diin iyo aqli iyo howl aan ka dhigano insha Allah hadduu Ilaahay idmo. Ilaahay subxaana watacaala ha nagu anfaco kalaamkiisa wanaagsan. Wallaahi markaad haysato markaa akhrisanayso waxaad dareemeysaa deganaan, deganaanaad dareemi, dhib la-aan, stress la-aan, bilaa problem aad ga dhan tahay. Marka walaalahay waxaad leeyahay meel bood joogtaan, duhurnimo wanaagsan. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.